Dhakhtar baa u baahana, dhakhtar hala geeyo.
Carruurtan oo tiri ahaan gaariya afar, kuwaasoo xanuun uu kala dhantaalay lixaadkooda, ayaa waxay ku noolyihiin tuulada Rad ee degmada Badhan. Axmed Xasan Maxamed oo 25 jir iyo Ayuub Xasan Maxamed oo 17 jir ah ayaa xanuunka curyaannimadu waxa uu ku dhacay iyagoo da-doodu aada u yaryar tahay, iyadoo waalidiintoodu dhakhaatiir ay geeyeen aanay waxba ka qaban xanuunkooda, ayna waalidiintu awoodi waayeen inay geeyaan dhakhaatiir dibadda si loo soo daaweeyo. Hase yeeshee, hooyo Faadumo Saalax Awsiciid oo hooyada dhashay carruurtan ayaa noo sheegtay in sidoo kale uu dhowaan xanuunkani ku dhacay Nimco Xasan Maxamed oo 11 sano jir ah iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed oo isaguna 3 jir ah, iyadoo dhakhaatiir iyo cusbitaallo ku yaala gudaha dalka iyo weliba dalka Itoobiya oo ay geysay ay u sheegeen inaan carruurta halkan waxba lagaga qaban karin, islamarkaana wax looga qaban karo cusbitaallo ku yaala waddamada Hindiya iyo Turkiga. Haddaba hooyo Faadumo Saalax Awsiciid iyo Seynab Saalax Awsiciid ayaa waxay ka codseen ummadda Soomaalida ee muxsiniinta Ilaahay waxsiiyey inay gargaar u fidiyeen carruurtan xanuunkooda aan waxba looga qaban karin gudaha dalka, islamarkaana u baahan in la geeyo dhakhaatiir dibadda, iyagoo si gaara u tilmaamay in labada carruura ee uu dhowaan xanuunkani ku bilaabmay haddii aan si dhaqsaa dhakhaatiir dibadda loo geyn ay hayaan waddadii ay horey ugu naafoobeen labadii walaalahooda ee ka waaweynaa.
Waxaa weeye caruurtan waa afar qof. Waxaa weye mid waa 25 jir, mid waa 17 jir, mid waa 11 jir oo waa gabar, midna 3 sano iyo bar buu jiray oo waa wiil. Afartaa qof waxa weeye waa xanuunsanaya. Xanuunkoodana waxa weeye marka ay yaryar yihiin waa ku bilaabaya. Waxa dee wax macmalaada iyo wax aan weel ku geeyo iyo waxaan dhakhtar ugu dhigo iyo waxbana waa u waayay. Isla halkaasaan bana tuuladaasaan iskaga hayaa. Dadka maatadaabaan meesha ku hayaa. Wax awooda waa u waayey, wax dhakhtara waa aleyla waa waxaan dhakhtar ugu dhigo waxa ay cunaaniin baan yaal ayaa kalin ku helaa. Waxa weeye nolol maalmeeda aabahood camal ma hayo, hanti nool mid moodo iyo mid noolatoonna ma lihin. Waxa weeye xamaal baan bariiska marna ugu helnaa, marna ugu weynaa. Dhakhaatiirtoodii dhakhaatiir caalamiya ma geyn oo dee dhulka dalalka fiican oo dee iska dhakhaatiirta waxay oranayaan wixii aan ku aan u geeyey waxba kama qaban karno, dhulka dhakhaatiirta la geeye oo dee waxaas bay yeelaan, laakiin dhakhaatiir caalamiya oo dee aqoon leh maba geyna. Hanti aan ku geeyey baan waayay. Haddana miyaan dhaweyd baan kaa ugu dambeeyay dhakhtar geeyey. Waxaan geeyey Addis Ababaan geeyey. Dabeedna waxay yidhaahdeen wiilakan de anagu waxba kama qaban karnay, waxa wax laga qaban karaa ilaa de ugu dhowaan Hindiya. Hindiya haddaa u dhiga dhakhaatiirta, laakiin anagu waxba kama qaban karno. Baan dhakhtarkii haddeer aan geeyey kaa yar iyo kuwa labada iyo gabada yaryar, gabadha iyo wiilka yar, waxay yidhaahdeen caruurta madaxa xagga maskaxda ah bay kaga soo bilowdaa xanuunku, dabadeedna xididada hoos buu u raacaa. Markay ana waaba u eg tahay oo waxa weye intay istaagaaniin bay haddana say u dhaadhacayaan u dhaadhacayaanin, hadhowdii goortaa fadhiistaanin xanuunkii hoos buu xididada u raacay, dabadeedna marka dambeeta maskaxda jirkooduna waa kuwada dhamaystira. Dhulkaas caalada dhakhaatiirta caalamiga wax laga qaban karaa bay, annaga waxba kama qaban karno. Turkiga iyo ilaa Hindiya wax laga qaban karaa bay yidhaahdeen. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa dadkaas labadaa qof, afartaa qof oo halkaa ii farfadhiya, laba way iska tagtay hadeer, labada dabaqabashada leh, in dadka muslimiinta ah inta codkaygu gaaro, dadka islaamka Soomaalida, in la gargaar la iisoo fidiyo oo dadka aan dhulka dhakhaatiirta la yidhi waxbaa laga qaban karayaa waxaan ugu dhigo baan muslimka ka codsanaya, islaamka Ilaahayga, dadka Soomaali walaalahay ah, inta codkaygu gaaray in kale, dadka ehelka muslimiinta Soomaalida waxaan idinka codsanayaa in dadkaas aan meelaan waxaan dhakhtar ugu dhigo in gargaar la iisoo fidiyo.
Laba waa dayacaasay kusii fogaatay, dawe meel la cidima geyn, say u gurguuranayeen waa 25 jir iyo 18 jir, say u gurguuranayeen bay hadeer iyagu waxaad wadada iska maartaa de hadeer iyagu wadadan hadda iyagu meel la dee meeshii dhakhtar loo geyn karay jirin, laakiin laba qof dhakhtar bay leeyihin, dabaqabaashay leeyihin. Dalka Hindiya mooye meel kale wax lagaga qaban maayo baa leeyihin. Waxaan ka codsanaynaa muslimiintu meelay joogtaba, walaalaha iyo eheliyadda ummadoo dhan Soomaaliyeed meelay joogaanba, muslimiintoo dhan, wixii islaam ah oo dadka halkaa ku liita oo maatada ah oo buka oo labadaa qof waliba hadeer la yidhi waxbaa laga qaban karayaa, in loo soo gargaaro baanu ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah, walaalaha iyaga, eheliyadoo dhan meelay joogaanba, wixii codka iyagu gaaroba inay noo soo gargaaraan oo gargaar noo fidiyaan baanu ka codsanaynaa. Dadkaa buko aad aragtaaniin, afarta qofa oo halkaa farfadhiya oo aan hanti haysan oo meel wax lagu geeyo la waayey, oo eheliyadooduna dad lamid ay tahay oo iyagu ayan hoola haysan, Oo qutuqaalibka ay cuni lahaayeen ba hadda loo layahayba.
Dhakhtar inaa la geeyo dudumarta Soomaaliya isnaaka. Dhakhtar baa u baahana, dhakhtar ha la geeyo.